Kursiga ku wareejisay Subeer Awal ayaa wallaahi oo bilaahi cadaawadda Cabdiraxmaan Cirreynana meel kale ahayn. Walaa Xamse Cad Barraad ka daydaydaan, walaa huwan baad ka daydaydaan, walaa meel kale. Huwanti waxaan u sheegayaa, waxba haysdhibina, huwantii baa idiin joogta Hargeyse, waxba haysdhibina, dagaalku Hargeysaabuu ka socdaaye. Markaad doontaan Ceerigaaba qabsada, markaad doontaan ka soo tallaaba xuduudka. Ciddii waxaan idinla waday baaba Hargeysa joogta. Marka qarannimada halkaa inoo yar dhiga horta. Qabiilnimana haddaad gebigiinu soo kaya tagtaan, sidaan idinka badan jirnaan idinka badanna. Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeyaanu lahayn, waanu la shaqaynay, waa laga aamusay. Waxa la yidhi war maalinba nin baa hayee ha loo daayo. Waxa la yidhi wuxuu doonaha ku yimaadee aynu la shaqayno. Halkuu la maray? Waxaan Ilaahayba wax u qorin miyaad aduu samayn kartaa? Wax reer la dagaalamayo, wax reer la wen yahay tolkii ihi miyaad sixi kartaa? Wax uqdadi aanay ka ba'ayn miyaad sixi kartaa? Wakaa ku ceeboobay hubkii iyo saaradii iyo lacagtii iyo odayaashii uu Xamse Cabdi Barre ku weerari lahaa ayuu nin adeerkii oo Mawlid Cali Sabaysanidhaa ku weeraray. Ma tignikaa ilaalin dee suldaanka ilaa qiyaamaha? Sow ma arkaysid in hal qof kaa awood wen yahay ood 200oo suldaan ku weerartay? Intani horeba way kuula joogta, maxay tare? Nin keliyo sanduuq kuu keenayna ma jiro. Suldaan Ismaaciil muxuu kuu keenay? Suldaan Xasan muxuu kuu keenay? Kan baalasha digaagga leh soxoroolii muxuu kuu keenay? Buur Madow, Buur Madow unbaa sanaaduuqda ogaanu googoynayo, isagu ciil qabayoo midna waanu kala tuuray, kanna waanu kala kaasi isaga shaxisaxaaqnimada ayaa shaki leh. Ilaahay baa wakhti kala fashilaya dadka, Ilaahay baa dadka fashilaya. Wax la qarinayaa dambaan jirin, wixii inagu dhex jiraa soo baxaya. Sawfaan iyo fugago nooma aha in hal suldaan oo beesha Sacad Muuse lagu weeraray afar gaadhi iyo ciidan intaa leeg, hanti intaa leegna ku baxday. Nimanka aan tolka nahay ee Ciise Muuse waxaan leeyahay laynama kala jeclaa. Waxaan leeyahay Wasiir Cabdalla Sandheere, waan Ilaahay baa risqu siiyee, 15 sanaad bilaa camal ahayd, waxna umaad noqon magac mooyaane. Haddaad wasiirnimo ku tahay xiliyasiibka Sacad Muuse, Ilaah baa kuu dhaarshay, isaga kaale iska casil. Kan kaaristaha ahaa ee Cabdiraxmaan Dheere laydhaa, taliyaha ciidanka booliskana, waxaan leeyahay kolka horeba janan baad ahayd, janan ka cawaandisan baad ahayd oo mishaar militari xidhan. Boolisku waaba kii haweenkee. Ilaahay baa darajo ku siiyey, wakhtigeedaad ku soo gaadha, cirka kuma siin. Haddaad ku shaqaysanayso Sacad Muuse albaabadiisa soo xidh, haddaad ku shaqaysanayso Sacad Muuse soo xidh yasiib harsee kaale inta lagu siiyey ka badan baa naga hayne. Sacad Subeer Awal sidiisuu u yahay dowlad. Marka waxaan aad uga xumahay meeshaan hanaan gobodnimiye hadiyad ka eegay haf miyaa laydha xaydhsidaan haan ku dhayanayo. Rajabeel baa dalkii ku dhacay, kala shaki baa dalkii ku dhacay, farxaddii baa ka dhammaatay toddobaadkan, wada sheekaysigii iyo is-aaminkii baa ka dhammaaday. Zero level buu Cirri ku soo celiyay dalkii. Sirdoon sunsita iyo booliis sunsita iyo dowlad cudur sidata intana midna la aamini maayo. Wallaahi oo bilaahi waa dhaare inaydaan qof aad wax ka qaadi kartaan aanu jirin. Inta 10kii ay ee ummadda waxay ku samayn la ogaa lagu ilaalinayo muxuu ahaa masalaha. Qof aad wax ka qaadi karta, Cabdiraxmaan Dheeroo haysdhibin, Cabdalla Sandheeroo haysdhibin, dalkana dhibaataha ka ridina kulle way ka dhacaysaa, waan arkayaa. Tolkayna waxaan leeyahay Sacad Muuse iyo Subeer Awal, dowladnimo in loo jeedaynu moodanoo dhinac loo jeedsanayee, maynaan moodan in gudaheenna laga bilaabayee. Ninka diyaargaroobi waaya waa nacas.
Ninka diyaargaroobi waayaa hooyadii ha u sheeg, waxba yaanu caban. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay, shaqaalaha wada eri, agaasimayaasha wada eri, salaadiintooda isku dir, qofkii sharaf laba eri, qaar haddaad doonto laa, wax alla wixii kuu sala yeel. Mid baanse ka digaya reerkaa tulkaan naheel maadarrada naheer Habar Yunis, reer tala soo jireen laba haayeen, reer Isaaq u soo teliye bay ahaayeen, reer taariikh dheer Isaaq kule bay ahaayeen. Anuu reerkaasaa la hadlayaa. Ciidagalyo Habar Jeclo lama hadlayo. Ciidagalyo Habar Jeclo waxaa ka sala inay dalka dagaal sokeeye ka ridaan. Cabdiraxmaan Cirrana dhiiqa lugaha u geliyaan, waabay u geliyeene. Haddaba reerkaa Habar Yoonis waxaan leeyahay, caqli baanu idinku ogeyn, sidan ciidagalaha iyo Habar Jeclada degdeg idinkumaanaan ogeyn. Wixii Alla qadaray waad ku fadhiisateen. Inta laydinka duldumiyey yaa la odhan berigii Habar Yoonistu qabatay. Haddana markaad tala walba dhinac martaan, markaad meel baas martaan, haddaad haddana cabataan, soo ceeb maaha. Maanta dee magac Muuse Cabdallana kuma fadhiyo, magac Cirana kuma fadhiya, magac Habar Yoonisu ku fadhiya. Buur Madow iyo Cadda Gudana waxay rabaan iyo ina Jaambiir inay dagaal sokeeye Hargeysa ka ridaan. Haddaama iyadoo Xamse Cabdi Barre aan far lagu fiiqin oo dadka la jeedinaye oo Axmed Salaam Bidiya Cabdiqaysiye lagu casuumay madaxtooyada, ayaa sabaysana lagu weerari lahaa shagaari oo aar aariyuya, hantida intaa leegna ku bixi lahayd, suldaan oo dhanna laysugu yeedhi lahaa. Haddaba waa nin Suldaan Mawlid Cali Sabays iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan Diiri. Maxay kuu qaban Ciro? Habar Yoonisay maxay idiin qaban haddaad nin ku weerarteen wixii dowladi lahayd? Miyaanu ninkaasi nin ahayn Ilaahay sheegay? Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, saldanad horgala uma baahnine, saldanad madax bannaan baynu u baahannahay. Ninkaa sharafta iyo karaamada le Suldaan Maxamed ee afka gaaban lee tolka ah iyo ninkaa Mawlid Cali Sabayse iyo anigoo idaacaddooda ilaalin iyo isku xidhnaan iyo difaacid iyo hurid iyo hanti bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, fadhiga ka kaca, qof walowba halkaad joogto isku ilaali, qofna ha aaminina. 18-ka Meye tanaagta loo tubayo ha aaminina, waayo waa la sii dilayba. Halkii ummadda laga walaalayn lahaa, halkii ciddii waxeesha ay xanafta samayn lahayd. Markaad dowlad tahay, ma qofka kaa sii jeedaad soo qaban mise ka kula jooga? Ayaa laga bilaabay in dadkii dib loo eryada, sow maaha? 18-ka Mayba dhibaata ka dhacaysa, inaga daaya. Wallaahi dhibaata ka dhacaysa haddii sidaa lagu gaadho. 18 May ma xusi karayno. Muuse dee idinkuu eryanaya, idinmu eryanayne, saasuu ku xusi jire inaynaa 18 May isla gaadheen baa wallaahi indhahan arkayo. Markaa cadowgii baad ka farxiseen, ujeeddadaad lahaydeen baad ayaad bilowdeen oo aad duminta qaranka Somaliland. Annana waa idinla duminanaa, diyaar baan nahay imika, wallaahi inaan kala jecleen, diyaar baan nahay. Beesha Subeer Awal waxaan u sheegayaa, cadowga Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geliyan mudane waa Ciro iyo gruubkiisa iyo inta la mabda'a. Haddaba nin walbaba sidaad isku badbaadinayso falowgeeda qabo, dadkuna ha diyaar garoobo. Waxaan iska celinaynaa reer Shaxisaaq maaha, waa garacdii ku dhex dhalatay weeyaan. Reer Shaxisaaq gobonimay naga mudan yihiin, ummadda kale reer Somalilandna gobonimay naga mudan tahay, laakiin annaga garac halkaana taaban maayo. Sixiroole baalal xidhane muxuu yidhi? Caydhiya suwaqroonta xuni hay sadqeeyeene, seetada ha ii gaabiyo midgaan siqiyo looshadaye, sanka ha iga mudo ina gumeed loo sarrayn jiraye. Hadba hay soloosheen sidii geedka saarka lehe, Ilaah baa saa noo garta, hay sadqeeyaan.
Annaga iyo sabaroonkiiba weyna sidataa. Saadada jirtaa rag bay sababi doontaa. Allah u naxariisto Qaasim Qaasim. Kuwii baa noo caleema saarayay shalay. Guntii ugu xumayd dadka ayaa Isaaq isku dilayay. Miyaa Xamse Cali Barre doontaan cadowgooda? Ma cadow kaley leeyihiin oon reer Shaxisaaq ahayn? Wallaahi baanay lahayn oo bilaahi baanay lahayn, ujeeddo kalena aanay lahayn. Cirrana waxaan leeyahay, war waxba kulbageeda ku soo gabane, xagaa ku soo dagaal gal. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Reediyo Halka Hargeysa.